Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka waxaa idin akhrin doonaa caawa anigoo saaxiibkay Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kadib maanta hadal ka jeediyey mimbarka masaajidka madaxtooyada ku dhex yaalla, isagoo hanjabaado u diray xubnaha mucaaradka ee sida weyn iskugu hayaan siyaasadda. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu soo laabtay Kismaayo kadib kulamo siyaasadeed oo Nairobi ka dhacay. Midowda Yurub iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay horumarinta booliska Soomaaliyeed iyo sidii loo geyn lahaa goobaha ururka Al-Shabaab lagala wareego. Qodobada dibadda ee eed warkeena habeen caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Algeria oo xabsiga u taxaabtay wasiirkii hore ee qorsheynta waddankaas, iyadoo maxkamadda musuqa ee waddankaasina ay ku xukuntay ku dhowaad 8 sano. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Waxaad u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan.